Xilli dhowrkii bilood ee u dambeysay ay ku guuleysteen maamulada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug oo gacan ka helaya ciidamada ammaanka dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland oo ay kaabayaan ciidamada xasilinta xoogga dalka ee fadhigeedu yahay Gaalkacyo iyo kuwa xasilinta booliiska wadaagga ee labada dowlad goboleed, xalinta xiisado ka dhashay dhaca geela, iyadoona qoysas reer guuraah oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug loo kala guray geelal marar kala duwan la kala dhacay, ayaa waxaa maamulka iyo waxgaradka degmada Jariiban ee gobolka Mudug oo door weyn ku lahaa dadaalada miro dhalay waxa ay ugu baaqeen dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug in xoogga la saaro dhammaystirka inta dhiman, sidoo kalena go'aano culus iyo ciqaabo adag laga soo saaro, taas oo lagu qaadayo cid kasta oo ku dhaqaaqda dhaca xoolaha ama dhibaato kale oo saameyn ku yeelan karta amniga, nabadgelyada iyo daris wanaagga. Ugu horeyna gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban Mursal Cabdi Khalaf ayaa ka warbixiyey xaaladda ka jirta deegaanada waqooyi bari gobolka Mudug, iyadoo sidoo kalena waxgaradkii deegaankaasi ay baaq u direen dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug.
Ayaa sii adkaynayaa maslaxadda guud ee deegaanka, siiba gobolkan Mudug, siiba barigan aynu joogno oo meeshan dadkan walaalaha oo maamulada iyo qabaa'iladu isaga daransan yihiin oo la wada joogo. Runtii dhib badan baa meeshaa ka jidha. Dhibtaas waxay tahay waa xoolaha dadka reer miyiga ah, xoolaha la kala dhacayo, kuwa soo baxsanaya, kuwo kale loo dhacayo. Hawshaas aad iyo aad bay u socotaa. Intaas dad muxsiniina, khayr Allah siiyo, culimo iyo odayaal baa shaqaynaya, kharash ku bixinaya, gaadiidkoodii ku soconaya. Waxaan u malaynayaa hadda meeshaan ilaa 3 bilood baa shaqa laga waday. Waa intii hadda naqan keliya ahayd. Kharashka ku baxay boqolaal waa ku dhowaanaya haddii la xisaabsho, oo gaadiidka iyo ragga iyo waxa soconaya intaa waxa la kala celinayo.
Deegaankan aan degannahay oo Ilaahayna dejiyey, Ilaahay baa mahad le, waa deegaan wanaagsan weeye, aad u wanaagsan weeye, 100%. Xilli badan dhib baa ka jirtay. Dhibtii daawo baa laga gaaray oo heshiis ku meel gaar ah oo fiican baa laga shaqeynayay. Ayadii baa hadda dakhar dakhar ku jiraayo. Waxaa weeyaan niman iska ordayo dhallinyaro ah iyo odayaal baa deegaan isugu jira oo geelal dhacaya oo baa meeshii aad mataqaanaa ayaantan dambe oo maalba kilib kale soo duubaya waa arkayseen. Deegaankanna haddii aan nabad iyo nabadgelyo aan laga shaqeyn, hadda dariiqan la mari mayo, gurigana la joogi mayo, takadna noo dhismi mayso. In nabadda laga shaqeeyo waa arrin aan soo duubayno dadka islaamka oo labada dhinacba ah inay ammaan is siiyaan, Ilaahna ka cabsadaan, geelaan la kala dhacayana la joojiyo baan ku baaqaynaa.
Waxaan u dirayaa oo ku aadan yahay dowladda Puntland iyo Galmudug, heer kasta ha joogeen, heer gobol iyo heer dowlad dhexe, mid kasta ha ahaadeen. Awal hore baan uga hadalnay. Waxaan ka codsanayaa oo baaqa xambaarsan yahay dadka nabadda caqabadda ku ah oo jooga labada gedi in go'aan laga soo saaro cad, tilaabana laga qaado. Haddaan taa la helin oo go'aan dowladeed iyo tilaabo dowladeed la helin, arrintaani ma sii socon karto. Annaguna gacanta kuma hayn karno inaan faraha kaga gubanay taagan tahay. Dadkaana dagaal ma raba haddee, nabad buu rabaa. Waxaa loo socdaa geel lagu qayilaa loo socdaa ee wax kale looma socdo. Qof in la dilo looma socdo, waxaa loo socdaa geel lagu qayilo. Geel lagu qayilo nabadda faraha inuu ka bixiyana annagu ma ogolaan karno, Ilaahayna waa ka magan galnay. Waxaan ka codsanayaa dowladaha maamul goboleedyada ah oo Puntland iyo Galmudug arrintaa in xil weyn la iska saaro.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.